Dhowr diyaaradood oo ciidan ayaa saaka laga qaadayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku wajahan gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo maalmihii lasoo dhaafay ay dowladda federaalk Soomaaliya geysay ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira kumaandooska Gorgor iyo kuwa Haramcad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan saaka laga qaadayo garoonka Aadan Cadde waxaa la sheegay inay yihiin ciidamada ilaalo qaran, waxaana loo kala qeybin doonaa labada gobol ee Jubbada Hoose iyo Gedo, iyadoona si gaar ah afar diyaaradood inta la xaqiijiyey laga qaadayo magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in saddex diyaaradood oo ka mid afartaasi ay ka digi doonaan garoomada kala duwan ee gobolka Gedo, si gaar ah meelaha ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta dowladda ee gobolkaasi Gedo ugu xilsaaran, iyaga oo dhowaan la sheegay in ciidamo kale oo Haramcad ah la geeyey degmada Garbahaarey ee gobolkaasi. Ciidamadan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka mid noqonaya dhowr diyaaradood oo ciidan oo dowladdu ay ku daabushay gobolkaasi Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose, oo qaarkood ay ku sugan yihiin ciidamadii hore ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Waxaana la sheegayaa in ciidamo kale oo hor leh oo kuwa maamulka Jubbaland ah laga yaabo inay kusoo biiraan ciidanka militariga Soomaaliya, maadaama ciidamadii dhammaantood laga soo diray Kismaayo iyo deegaanada kale ee hoostaga ay ku biireen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo Haramcad ee ku sugan deegaanada Raaskambooni iyo tuulooyinka kale ee hoostaga. Waxaana sidoo kale la werinayaa in gobolka Gedo mas-uuliyiintii ku sugnaa ee maamulka Jubbaland ugu xilsaarnaa ay dib u soo laaban doonaan, kadib markii halkaas maalinimadii shalay ay ka qaadeen saraakiil Itoobiyaan ah oo loo qaaday magaalada Goday ee dowlad deegaanka, iyaga oo shirar kala duwan lagula qaatay halkaasi.